بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad bin salaamay xayaarta meel kasta joogtaan. Kulantaa baan mar labaad. Haddii Allah waddanka ka dhigo, maanta waxaynu duubaynaa casharkeennii afraad ee ku taxalluqay barashada Microsoft Excel. Run ahaantii casharkeena maanta, haddii Allah waddanka ka dhigo, waa cashar muhiimad saa'id leh weeyaan, casharaanta kale aad u muhiimsan. Run ahaantii Excelka casharaadka ku dhigan doona kuwa mucda waa weeyaan ama lafdhabarta waa. Hadduu Allah waddanka ka dhigo, maanta waxaan isla eegi doonaa qodobo aad u muhiim ah, qodobadaas oo ah afar qodob oo ku taxalluqa barashada Excelka. Qodobka hore maanta isla eegi doonaa, hadduu Allah waddanka ka dhigo, waxa weeyaan sidee dokumentigaaga loogu xiraa password. Qodobka labaad isla eegi doonaa, hadduu Allah waddanka ka dhigo, waxa weeyaan passwordkan ku xiran dokumentigeena horta waxa weeyaan protection bay inoogu sameynaya. Waxa weeyaan xogta daatada aynu gelino computerkeena. Haddii tusaale kale san hore usoo sheegnay, Excelka waxa loo isticmaalaa ugu muhiimsan waxa weeyaan in lagu kaydiyo xog. Xogta lagu kaydiyo waxaa kamid tusaale kale xoga ganacsiga kale oo lagu kaydiyo oo muhiima oo qofka shaka lagu kaydiyo. Tusaale kale xogihii muxuu ahaa, hadday iskuul tahay ama goob waxbarasho tahay ama jaamacad tahay, xogihii gradeka ardayda iyo xogtooda waa lagu kaydiyaa. Marka run ahaantii maa xogtaas in cod kasta iska maamuli karayso, cod kasta access u yeelato inay wax ka bedesho waxna kusoo darto ma fiicna. Marka saa daraaddeed waxaa inoo saaxidaya applicationkan la yidhaha Microsoft Excel inaynu xogteena ku xidhano password. Haddaba markaynu password ku xidhano xogteena, password qaabka loogu xidha maanta isla eegi doona marka xogtaada. Qodobka labaad isla eegi doonaa waxa weeyaan passwordkaan ku xidhaynaa laba nooc aynu ka kala dhiganaa. Waxa weeyaan password qofku markuu xogtaada isiraa click garee ama documentigii meesha ku yaalay ama faylkii meesha ku yaalay isiraa soo fur, password ka hor imanaya oo qofku aanu wax gudaha xog meesha ku jirta aanu waxba ka arki karayn ilaa uu passwordka geliyo, passwordka garanaya mooyaane, laakiin aanu xogta dhaafi karayn, passwordka aanu dhaafi karin, xogta gudaha u eegi karayn. Qodobkaas waa qodob. Sidoo kale waxaan eegi karnaa qodobkaasaa lagu xidho. Waxaan sidoo kale isla eegaynaa sidee password lagu xidhaa marka tusaalaha kale documentiga qofkaaga intuu qofku documentigii soo furo, awood aad u ogolanayso qofku inuu documentiga akhriyi karayo, laakiin aanu wax isbedela ku samayn karin ama aanu wax saameyn ku samayn karin, waxba ka bedeli karayn. Qaabkana qaabka loo sameeyo hadduu Allah wadal ka dhigo aan isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa, hadduu Allah wadal ka dhigo, qodob aad muhiim ah oo xasaasiya oo ah tusaale ahaan oo kale document ama xog baynu qoraynay. Xogteena waxaynu rabnaa qayb ka mid ah, muxuu ahaa, columns ka mid ah ama rows ka mid ah ama qaybta daatada inoo taalo inaynu qaybta khaas ahaan password ku xidhno, laakiin inta kale qofku wax ka bedeli karayo, iska isticmaali karayo, laakiin inta inoo gaarka ah inagu uun aynu passwordka ka furi karan, inagu isticmaali karan, laakiin cid kale aanay xog ku darsan karin. Haddaba waxyaan hadal ku daarin maanta aan muhiimadda casharka u galno. Ugu horreyn, markaynu rabno inaynu xogteena password ku xidhno, set a password in your document. Marka documentiga rabtana password ku xidhid, simply waxaad qaadaysaa markaad sheetkaaga oo dhan dhammaanteed doonaysaa aad ku xidhid password, aad doonay qayb gaar inaad ku xidhid, laakiin rabto dhammaanteed failkaaga inaad ku xidhid password, waxaynu raacaynaa runaantii sagaalka tallaabo. Tallaabada ugu horreysa waa sagaal tallaabo aad u muhiima. Tallaabadeena koowaad waxaa lagu yidhi waxaan click garanaynaa markaan xogtana dhammaysano aan doonayna password ku xidhano, simply waxaad click garanaysaa file menuga. Tallaabada labaad, markaad file menuga click garaysid, waxaa lagu yidhi waxaad taabataa select, waxaad doorataa meesha ku qoran tahay save as, meesha save as ee save garaya. Kadibna waxaad sii doorataa meesha ku qoran tahay, waa tallaabada saddexaad ee browse. Markaan file taabto ee aan save as taabto ee haddana sii doorto browse, waxaa ku xiga waxaan dooranayaa meesha ay ku qoran tahay tools. Kadibna waxaan kasii dooranaya markaan tools ku dhufto waxaa isoo furmaya khaanad. Waxaan kasii dooranaya meesha ku qoran tahay general options. General options markaan ku dhufto, simply laba qodob ay soo baxayaan. Labada qodob waxa weeyaan meel baa laba khaanadood oo password ku xidhay. Midna waxaa ku qoran password to open, mid kalena waxaa ku qoran password to modify. Labada box ay ku kala qoran yihiin, password to open iyo password to modify, maxay kala duwan yihiin? Simply waxay kala duwan yihiin password to open, haddaad halkaa password to open aad ku xidhid documentkaaga, aad halkaa passwordka gashata ku xidhid, simply wax kale maaha, documentigaagaasi qofna awood u yeelan maayo inuu wax xogta ku dhex jirta uu akhriyo ilaa uu passwordka geliyo. Waa meesha markaa inoo soo bixi doonto halkaas oo kale ah ee ay ku qorantay maxay? Password to open weeyaan. Marka macnaheedu waa inuu passwordka si uu furo waa inuu geliyaa maxay? Password. Marka qodobkaas waa qodob aad u muhiima. Haddii ahaana doonayn kaas doonaysa, laakiin qofka inuu documentkaaga akhriyo laakiin aanu waxba ka bedelin, waxaad samaynaysaa, waxaad ku xidhaysaa tan labaad oo ah password to modify. Tan ah password to modify macnaheedu waa maxay? Waa password ha akhriyo laakiin password ha geliyo marka uu daatada rabo inuu wax ka bedelo. Waayahay, step six kan ama tallaabadeenna lixaad waxa weeyaan waxaan ku qoranaa marka labada meelood bayn ku qoranaa password write your password, passwordka ku qor baa lanagu yidhi. Tallaabada toddobaad waxa lanagu yidhi markaad password ku qortid ee aad okay taabatid, waxa lanagu yidhi waxaad tagtaa meeshay ku qoran tahay, waxaad tagtaa passwordkaagii, waxaad tagtaa, Allahu mustacaan, documentkaagii. Waxa kuu soo baxaysa ma save garanaysaa. Kadibna simply save as taabo, kadibna okay dheh. Balan isla aragnaa waa say u shaqaynaysa qaabkan laabkeeda isla aragna.
Tusaale kale waa kan documentigii. Waxaan rabaa documentiga inaan haddaba password ku xidho. Maxaan samaynayaa? Simply waxaan samaynaya, marka ugu horeysa waxaan taabanayaa tallaabada koowaad, file menu gaasaan ku dhufanaya. Kadibna halkan markay soo baxdo waxaan ka dooranaya maxay? Save as. Waa tallaabadii labaad ay la soco tallaabadii ka qaadayo. Tallaabada saddexaad waxaan kusii dhufanaya meesha ku qorantay maxay? Browse. Tallaabada afraad waxaan samaynaya halka ay ku qorantay tools baan soo furaya ishaaya. Kadibna waxaan ka dooranaya maxay? General options. Tools baan soo furay, kadibna waxaan ka dooranay general options. Waa kuwan labada qodob ii soo baxay. Waxa lagu yiri, ma waxaad rabtaa inaad passwordka documentigaagan markuu qofku soo geliyo password qasab soo geliyo, laabudda ilaa uu passwordka geliyo mooyaane documentiga gudaha aanu geli karayn? Soo waxaad rabtaa inuu gudaha intuu soo galo, laakiin markuu sira wax ka bedel password la weydiiyo. Waxaan oranaya tusaale hore taas sare oo ah inuu qofku aanu documentiga sooba gelin ilaa uu passwordka geliyo mooyaane. Waxaan tusaale kale password ka dhigaya 123 baan ka dhigay, halkaas password gashanaya. Kadibna waxaan oranayaa okay. Haddana waxa lagu yiri mar labaad ku celi password 123. Kadibna waxaan oranayaa okay baan oranayaa. Haddaba documentiga meesha ku save garaysan laga dooro. Imika tusaale kale waxaan doonayaa desktopka inaan dhigto. Desktopkaan dooranaya. Kadibna markaan desktopka doorto, simply waxaan oranayaa save baan oranayaa. Kadibna yes baan oranayaa. Documentiga waa laii save gareeyay. Haddana marka documentiga iska soo xidho, balaaga markaan saraa soo galo documentiga waxa dhaca. Waxan documentigii waa kan. Waxaan doonaya documentiga inaan soo furo. Markaan double click siiya, maxaa password buu weydiinaya, oranaya ilaa aad gudaha u geli kari maysid ilaa passwordka gelisid mooyaane. Wakaa iyo xoga meesha ii soo baxday waa maya, laakiin maxaa lagu yidhi? Khaanadana bogoskana ii soo baxo, passwordka markaad gelisid umaad xogtan gudaha u geli karaysaa. Kadibna passwordka aan markii soo samaysan muxuu ahaa? 123. Kadibna okay markaa idhaa, documentiga caadi ugu furmaya. Qaab waa qaabka weeyaan documentiga qaabkaas u ilaashan karaysa, waa qaab koowaad weyn. Qaab labaad baa isaguna jira. Simply waxaad tegaysaa tababarkii baad tegaysaa, failkii baad tegaysaa. Haye, maxaa sii tegayaa? Save as. Haye, tallaabada ku xigta maxay ahayd? Browse. Tallaabada ku xigta maxay ahayd? Tools. Tallaabada ku soo xigta maxay ahayd? General options. Waad la fahansantahay marka tools marka ku dhufto, general options ku dhufto, kan horaan password ka baabinaya, halkan hoosaan gelinaya, tan hoose modify 123. Kadibna waxaan odhanayaa okay baan odhanaya. Halkaas weliba waxaad halkaa waxaad galaysaa 123. Okay baan odhanaya. Kadibna save baan odhanaya, save. Ha, kadibna bal waxa dhacay maxay? Documentiga haddaan ka xidho, qofku documentiga wuu soo geli karayaa. Eeg, waxa documentiga waa kan. Imka haddaan double click siiyo, aan soo furo, bal waxa dhacay? Documentigu wuu soo furmaya. Waxaa la odhanayaa password ma gelinaysaa? Tusaale kale passwordkiinka garan maayo, soo maaha? Waan dhaafi karaya. Maxaan odhanayaa? Read ayaan odhanayaa. Simple, waan dhaaf. Waxa documentiga waanaa gudaha u galay, laakiin waxba ka bedeli kari maayo. Haddaan imka sare wax ka bedel, sare halkaa wax ku qorin, waan ku qori karaya, laakiin maxaan saraa save karay. Halkaas save markaan taabto, la odhanayaa awood uma lihid. Warqadan la saaray maxaa lagu yidhi? Awood uma lihid aad ku wax kaga bedeshay. Marka qaabkaas iyadana loo isticmaalaa. Masle faanaa filaya intaas weeyaan qodobkeena maanta. Ku xiga haddaba labaad isla maran doonaa. Qodobka labaad maanta isla eegi doona haddaba laba wadal ka dhiga waxa weeyaan how to protect special part in your document ama your data in Excel. Xogtaada kuu taalla Excelka kuu dhex taalla ee aad wax ku qoranaysid, sidee qayb ka mid a protection lagu sameeyaa? Dhammaan xogtiinka waxaan aragnay qaabka loo wada xidho record sheetkaaga oo dhan, laakiin waxaan imka baranaynaa qodob labaad oo ah oo muhiim oo ah qayb gaara. Sideen sheetkayga qayb gaara ka mid ah ama columns ama rows special gaar aan ugu doortay, sidee baan password ugu xidhaa, halka inta kale qofku wax ka bedeli kara, laakiin inta hadduu wax walba sameeyaan waxba ka bedeli karayn? Bal iyadana waxa weeyaan waxaan qaadanaa gebigeeda sagaal tallaabo. Iyadana tallaabada ugu horeysa waxa lanagu yiri waxaad select garaysaa dhammaan cellska sheetka kugu jira adoo isticmaalaya maxay? By adoo maxay odhanaya? Control plus A. Adoo isla qabanaya control plus A ayaa simple sheetkaaga oo dhan ku copy ayaad ku highlight garanaysaa. Markaad highlight garayo, tallaabada labaad maxay odhanaysaa? Choose, waxaad doorataa protection. Protection dooro. Markaan aan halkaa muxuu ahaa, cafwan, halkaa qodob baa halkaa waxaa ka maqan. Markaad dhammaan selection ku samaysid dhammaan cellskaaga, waxaad isla qabanaysaa control plus one. Waxaad cadaadinaysaa maxay? Control plus one. Kadibna khaanada kuu soo baxdo waxaad ka dooranaysaa tallaabadeena labaad oo ah maxay? Choose protection. Kadibna waxaa lagu tickta waxaad ka qaadaa meesha ay ku qoran tahay maxay? Locked. Kadibna okay dheh. Maxaan ku celiyo? Waxaa lagu yidhi select all cells by adoo isticmaalaya maxay? Control plus A. Control plus isla qaba, dhammaan cells oo dhan baa isla highlight garanaya. Tana tallaabadii labaad waxaa lagu yidhi waxaad doorataa meeshay ku qoran tahay. Markaad may isla highlight garaysid, waxaad isla qabataa control plus one isla qabo. Control plus one ayaa isla qabanaysaa. Kadibna khaanada kuusoo baxda ama warqadda kuusoo baxda waxaad ka doorataa meesha ku qoran tahay maxay? Protection. Kadibna waxa lagu tickta ka qaad maxay? Meeshay ku qoran tahay maxay? Locked. Kadibna okay dheh. Intaa markaan sameeya, haddana maxaan sameynaya? Haddana waxa lagu yidhi waxaad select garaysaa, waa tallaabadeeda saddexaade, Intii aan anigu doonayay inaan password ku xidho, intaad doonaysa password inaad ku xidhto, adigu select garayso. Markaad select garaysid, waxaad isla qabataa haddana sidoo kale Control plus 1 mar labaad isla qaba. Kadibna protectionkii sii dooro. Kadibna markaad protection sii doorto, waxa lagu yidhi tickta waxaad saartaa meeshay ku qoran tahay maxay? Lock. Iminka tick saar. Markaad saartid, okay dhe. Ugu dambeyn waxaa lagu yidhi waxaad tagtaa meeshay ku qoran tahay maxay? Select. Waxaad doorataa meeshay ku qoran tahay review. Reviewgaaga home ka kaalay, waxaad tagtaa meeshay review ku qoran tahay. Kadibna choose protect sheet, protect sheet dooro. Kadibna passwordka geli. Bal isla arag iyadan labkeeda kuley theory wax laga yaabo firada waxdan, laakiin practicalka labka ayaan ku isla eegina. Waa kan tusaale hore documentkeeni. Waxaan rabaa intaa gaarka ah ee halkaa imkaan ku calaamadsadoo kale, ee tusaalaha kale magacyadaasa iyo da'daas oo kale iyo lacagta, intaas sheetska gaarka ah rabaa inaan password ku xidho. Iminka waxbaa laga bedeli karayaa say idiin muuqata. Halka 14-ka haddaan sira wax kale ku qor, 25 waxaan ka dhigaya, 24 ka dhigi karaya, waan ka dhigi karaya, waxbaad ka bedeli karaya. Laakiin waxaan rabaa inaan waxba laga bedelin hadhowto. Sida halkan dhinacan kale waxba laga bedeli karaya laba dhinac, laakiin waxaan rabaa inaan dhinaca aan waxba laga bedelin. Maxaan sameynaya? Ugu horreyn waxaan sameynaya Control plus A baan isla qabanaya. Waxaan keyboardkeeni waxaan isla qabanayaa Control plus A ayaan isla qabanaya si dhammaantood igu highlight karayso meeshooda oo kuwa ay wada highlight karayso. Haddana waxaan isla qabanaya Control plus 1, Control plus 1. Kadib khaanadan ay soo baxaysa. Khaanadan waxaan ka dooranaya halkay ku qoran tahay maxay? Protection ayaan ku dooranaya. Kadibna waxaan halkaa tickto ay saaran tahay maaragtay ayaan tickta ka qaaday. Halkaas tickta ka qaaday, waa inay meesha soo igu caddaataa. Kadibna markay caddaato, halkaasaan okay siinaya. Okay daayar hoose ku taalla ayaan siinaya. Kadibna imka highlight waan ka qaadaya. Intaan anigu doonaya haddaba inaan maanta password ku xidho ayaan tegay u imanaya. Intaan doonaya soo maha, iyagaan highlight garanaya, intaasan highlight garaysanaya intaan doonaya password ku xidho. Adaa garan inta doonaysa password ku xidho. Kadibna waxaan isla qabanaya maxay? Control plus 1 baan imika isla qabanaya. Control plus 1. Isla khaanadii baa soo baxday. Protectionkii baan ka dooranaya. Kadibna halkii baan lock imika saaray. Markaan lock imika saa u saaro, simply maxaan dooranayaa? Okay baan dooranaya. Waxaan dooranayaa maxay? Halkaa okay ku qoran tahay baan dooranaya. Imika markaa okay ma doortay, tallaabadii ugu dambeysay imika waxaan sameynaya simply waxaan tegaya review. Halkaa review ku qoranta waad aragtaa, ma filaya mouse taagan. Halkaasaan ku dhufanaya. Kadibna halkaa protection ku qoranta baan ku dhufanaya. Kadibna simply waxa lagu yidhi password geli. Password baan gashanaya. Tusaale kale waxaan ka dhigayaa 321. Passwordkayga saad weliba ila aragtaan sayn hadhow talo iskuga hubino. Halkaasaan ka dhigayaa 321 ayaan gelinaya. Okay baan odhanaya. Haddana mar labaad lagu odhanaya passwordka geli, waan ku celinaya isaga, 321. Okay baan odhanaya. Iminka haddaba haddana imika kan iska xidho, imika aan imika kan iska xidho, kan imika iska xidho. Waayahay, imika haddaba imika waxba ka bedeli kara maayo. Halkan dhinacan waxaan ku qori karaya qaybaha sheets kale waxaan ku qori karayaa, laakiin kaygaa imika saddexdaa qaybadaha marka password ku xidhay, hadduu qofku salaamka wax ka bedel, waxba ka bedeli karin. Marka halkaa tusaale kale 22-ka imika dasra wax ka bedel aan isla tiro ku qor kuma qoray. Warqadan ay soo baxsay, waxaa lagu yiri cellkan wuu loo garay soo protect sheet weeyaan, protect sheet weeyaan. Marka waxba ka bedeli kari maysa. Marka qaabkaasaa loogu xidhaa iyada. Marka casharkeena markaa intaasuu ku ekaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.